Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Weydi salaam Soomaali Maxamed ee meel walba joogtaanba, soo dhawaada. Waa channelkeenii TSS, Togdheer iyo Sool iyo Sanaag. Barnaamijkaygu maanta wuxuu ku saabsan yahay waa dhowr arrimood oo fara badan. Haddii jeerna markaa arko dadkoo isku dhex yaaca ayaan jecelahay bal inaan ray ka geysto oo maaragtay dadka caqli celiyo. Dadka horena waan sheegay, dadka la hadlaya dadka aqoon-yahanka, dadka aragtida dheer leh, dadka aan caamada ahayn maaha. Anigu dadka la hadlaya waa dadka caamada. Dad baa jira badan oo maran, qaar xitaa waxaa jira mutacalimiin isku haysta ama mutacalimiin ba ah, jaamacada kasoo baxo, laakiin maran. Baasha maskaxda la yidhahdana waa cajaayib, ta Ilaahay ku siiyaa wax walba ka wanaagsan. Anyway, waxba sii dheeraan maaye, ku talax teg maaye. Wuxuu ku saabsan yahay number one, culimmadii oo wax laga sheegaya, weliba Sheekh Mustafe hadalkiisii aan doonaya inaan kelmada ka idhaahdo. Dadka reer Somaliland oo aad weli moodid inay cabsi yar ku jirto ictiraafkoodan iyo arrimahoodan iyo siday u socdaan, aad moodid inaan la soconba. Maalin horena waanu sheego, waxaan idhi Soomaaliya waxay leedahay Somaliland baan burburinaynaa, iyadaa burburtay. Waxaan dhegaystay Duur, wasiirkii hore arrimaha gudaha waqtigiisa ilaayo, oo isaguna yidhi nimankani doontii baa la degtay, markaa waxay doonayaan inayn inaguna la degno, la quusno. Waa rutiis. Marka nimankan way fashilmeen, waxay doonayaan wax la fashilma, laakiin dadkeennii ayaad moodaa inaana waxyaabaha fahansanayn iyo wixii kale aan ku dardari doono. Hadalka badin maaye, gadaal kaga dari doono. Waxaa kaloo ku jirtay arrin nin David Green la yidhahdo soo qoray oo ahayd magaca ha la bedelo iyaduna Somaliland, oo nimankan Soomaaliya fashilmay uga baxaba magaca iyo waxaa kaana kelmadaan ka oranaya waxaan ka gaadho. Anyway, soo dhawaada. Horta waxaad moodaa reer Somaliland oo inaga dhexdeenna inaynaan isku Soomaali ahayn. Waxaa la yidhaha hadalka nina suu yiri, nina si u qaaday. Innaga laftkeenna abaad moodaa inaynaan isku af Soomaali ahayn, isku soo waxu fahmin. Waa dhegeystay khudbaddii Mustafe. Had iyo jeerna hadalku waa dhowr dhooc buu kala baxaa. Iminka matalan anu waa idinla hadlayaa, hadalkaan idinla hadlayaa araar iyo waxbaan sameeyaa, dabeetana marka dambena wuxuu hadalku ku soo dhammaadaa gundhac. Araahda markaan soo sameeyo sharaxaad wadda waa waxbaan idiin sharaxaya, waa sidan, waa sidan, waa sidan, saan wax idiin fahansiiyo. Then arrinku pointka halkuu yahay ma micnahu hadalku halkuu ujeedo ayaa kusoo dhameeya, soo ma aha? Khudbaddii Mustafe araar araar bay lahayd, tusaalooyina oo aan xaqiiq ah oo aan geed loogu gaban, laakiin gundhac bay lahayd. Lama yaabin anigu dadka yarara af Soomaaliga aqoonin ama dadka yaraa siyaasadda aqoonin ama dadka yara maaragtay fahansanayn hadalka diblomaasiyadda ah ama si dadka bilaadma wax loogu sheego, lama yaabin. Laakiin nin weyn oo bal 50 ama 40 kasii weyn ama 60, 70 gaadhaya oo soo fadhiistay oo Mustafe haysta, ka warrama. War bal dib u dhegeyso hadalkan, aaraartan iyo waxaan ka bax. Wuxuu sheegay waa runtiisa. Ninkan horta number one xilkii Ilaahay waajibkii gutay, waa sheekhu ayuu gudanayay, laakiin gundhigi wuxuu ahaa aan idin daaro, gundhigu halkuu socda aan idin daaro.
Akhriya doontoona lagu liibaan.
Ila dhegeysta, haddaad fahmi weydaan anaa idin micnaynaya.
Dulmiga ku haysta si kaloo loola dhaqmaa jira. Soomaaliya 60kii laga bilaabay ilaa hadda dulmay wadaa, waana isdulminaysaa. Kuwa midnimada ku qaylinayaana ugu dulmi badan.
Hadda dhegeysta, ma fahamta wuxuu idin yidhi?
Oo badan.
Hadda ma fahamteen wuxuu idin yidhi? Muxuu yidhi?
Soomaaliya 60kii laga bilaabay ilaa hadda dulmay wadaa, waana isdulminaysaa.
Kow. Kow.
Kuwa midnimada ku qaylinayaana ugu dulmi badan.
Soomaali ilaa 60kii, waa nimankaa Soomaaliyeedana tagno koonfurta, ilaa 60kii dulmi bay wadaa, iyagaana ugu dhib badan oo ka xum Yuhuuddan. Micnuhu intaasun bay ahayd. Ninkan ictiraaf Somaliland kama hor iman, Somaliland kama hor jeesan, Somaliland cidda ictiraaf u yeelanaysa iyo siyaasadeeda iyo waxaa kamuu hadal. Tusaalena weyna siiyo, hadal baa jira shaki ku beeray oo qoladan reer koonfur Soomaaliya samaysay si ay innaga iskugu keen dirto, si ay innaga madaxa isku keengeliso. Hadalkaas muxuu odhanayaa? Wuxuu odhanayaa dadkii reer Qasa ayaa Somaliland la keenaya, lagu beeraya. Taasi maxay tahay? Si inagu u kacno.
Waa nin sheekha caalima, adduunyada laga ixtiraamo, waa nin aqoon-yahana, mid maadiya mid diineedba. Hadduu hadalkaas soo gaadhay, tusaalun buu ina siiyey. Wuxuu inagu yidhi: war berigii aynu qaxnay ee Ceerigaabo ka qaxnay ee Burco ka qaxnay ee Berbere ka qaxnay ee Hargeysa ka qaxnay, haddii dad kale lagu beeri lahaa gobolladina ka warrama. Markaa isagoo hadalkaa beenta ah ee la baalkeeyey kasii digaya, wuxuu yidhi: yaanan dadkaa reer Gaasa waddankeena lagu beeri. Intuu socdo waantaa iyadana. Marka eeg, taa anigu waan ku raacsana. Anigu ma ogolaanayo markay ictiraaf noqoto iyo markay noqoto dad reer Falastiina dhulka la keenaya. Iska badaa muslimnimadooda iyo waxa la dilaya iyo waxa dee Islaam oo dhan buu taalla, aniga ima taallo. Sacuudigayga awood wadan baa jooga oo Bakistan baa jooga oo cid walbaa joogta. Anigu shakhsi ahaan dee ma ogoli dhulkaygan awoowayaasha iigu soo dagaalameen oo ii xoreeyeen aan haysto in dad kale la dhulkeena ma ogoli. Iga badaa islaamnimadan iyo carabnimadan iyo ficiiska futuuskan. Miyaad adigu yeelaysaa dhulkaaga in dad kale la keeno, ay kaagala wareegaan? Oromo miyaan yeelna inay naga qaado? Sanaga intaan idhaana Oromaha laga saaro waddanka, walaa Oromaananu ogolayn, walaa Carab kalaanu ogolayn, walaa Afghanistan baan dee ma ogolayn in waddankayga la keeno, laygu cidhiiriyo. Anigaba iguma filna, anigii baa tarmaya, xoolahayga meel ay daaqaan baa doonaya. War ma fahmaysaan? Marka horta anigu lama yaabaniyo. Waxaa jira qaar innaga inagu dhex jira oo allakood ah oo calankii xitaa intay dhulka dhigaan qaad dul dhigaya, ku dul qayilaya, waxay doonaan ku samaynayaan. Kuwaas horta way nagu dhex jiraan. Horta dee in la iska qabtaana waa wanaagsan yihiin hadda eegaada. Marka anigu hadalkayga aanu soo noqdee, in maadarayaalow ninkii raalli ku ah inuu deegaankiisa iyo dhulkiisa Ilaahay ku beero inuu cid ku beero, waa kee inaga yeelaya? Dee taana wuu ku saxsanaa, taana waa ku raacsanaa. Taa halkaa idhi waa nin caalima, Soomaali oo dhan laga ixtiraamo, Carab oo dhan laga ixtiraamo. Hadduu hadalkaa yidhina, dee isagii iyo dowladdii u taalla, dowladdu inay u yeedho ka qancisan xaq buu leeyahay. Ilaa waa sheekhii, sheekheenii isaga, Sheekh Dirir, qof walba oo maarata arrimahaa shaki qaba dee in laga qanciyo. Waxaynu ogaan wasiirka arrimaha dibadda Israel wuu sheegay, wuxuu yidhi: may, heshiisku ma jirto. Saddex jeer baa maalin anaa idiin daaraba, saddex jeer la weydiiyey, may buu yidhi. Inaguna xukuumaddeena way sheegtay. Marka in maad rayaala hadalkaa hadduu yidhina ceeb maaha, laakiin in la buunbuuniyo oo reer Soomaaliya inta wax idiin buunbuuniyaan oo wax sameeyaan inaga iska ken horkeenaysaa. Wer in maad rayaal ka dheeraada. Tusaale kalean siinaya. Maalin waxaan idin yidhi Maxamed Abiib hadalladiisa yaan laga jawaabin, yaan loo jawaabin, ha la daayo. Qaar innaga inaga mid oo kasii xun baa jiro basaasiina, iska daaya waan idhi. Maxaa waxaa idiin lahaa? Waxaan diidaya inaan kala qaybsanno. Waxaan ogahay Sacuudiga iyo Turkishka iyo Egypt iyo Soomaaliya iyo Jabuuti, shantaas wadanba iyo wadamo kale oo Bakistan aynaan ogeyn, in la doonayo in Awdal qas laga sameeyo. Marka anu maxaan doonayaa? War wax Samaroon Siciid ama Ciise ah, weli Ciise waa bareeraba oo dee Ismaaciil Cumar Geellaa wateen, laakiin Samaroon Siciid yaan hoosteenna lagala bixina, ha inugu duntaan, waxay doonaan ha sameeyaan, isnaba beerka dhulka ku haya. Waan idiin sheegay, waan idin idhi. Maxaa waxaa u lahaa inaan kala qaybsanaan. Marka Mustafena wanagahoo qaar baa qabyaalo ku difaacaya, waa reer hebel ku difaacaya, qaar kalena wanagahoo reer hebel ahaan bay ku caayaya. War in maad reele haddaad ixtiraaf doonaysid, haddaad dowlad doonaysid, hadda kala qaybsanaanteenna ka fogow. Sheekh Mustafa iyo sheekhyadan kale iyo Sheekh Dirir iyo waxaan oo dhan ka fogaada shooladooda. Reer Soomaaliya yeena sheekhdeenna inagu diray. Anigu waa taladaan idin siinayo, ha laga dheeraado sheekhyadeenna. Sheekhyadeenna hadday wax ka tabanayaan, hadday wax sheegayaan, xukuumad baynu leenahay, xukuumaddu xaq bay u leeyihin inay ka qanciso. Waa muwaadin reer Somaliland ah oo diinta Ilaahay uga wakiil ah. Qaar baa koranay diinta annaga nooga wakiila, waa kaaga wakiil. Aqoontaad leedahay maxay tahay? Jaahil been wadanaa, iyaga inoo sharaxaya, wax walba inoo sheegaya wixii khaldan. Cir soo inooguma wakiilaa maamulkii dowladda iyo waxa iyo dowladnimada? Dee kana diinta inooga wakiiliyo oo waa inoo sharaxayaan haddaad khaldan tahay. Jaahil been nahay, aniga adiguba jaahil been nahay, dee inoo sharaxaya, inaga inooga wakiila, aamus. Anyway, taas waa taa. Waxaa kale jira tusaale kalean siinaya. Anuu baryahan iminka dhufays baan ku jiraa, dagaal baan dhinac baan ku jiraa, waad ogtiin, xaggaa koonfur iyo baan dagaal kula jira iyo wixii Somaliland showlada ixtiraafkooda kasoo hadlaya ayaan difaac ku jira, soo ma aha? Waxaa jirta 3 wiig ka hor miyaad baan sheegaan niman ganacsadaan ka hadlaya, haddana waan isqabtay, dib baan uga joogsaday. Maxaan u joogsaday? Waxaan arkay Somaliland oo soo midoobaysa, Somaliland oo shuushka ka baxay. Niman baa jira ganacsadayaal isku sheegaya, Ismaaciil Cumar Geelle soo dirsaday, Oo Cabdiraxmaan maalin budu taagan oo marna leh annaga ganacsigaygaa loo jeeda ma reer hebel baa loo jeeda, wax noocaas oo basaasnimo iyo bahalkooda Ismaaciil Cumar ilo shaqariyo diyaaradii laha lasoo daayay, xiriirkaa lasoo celiya leh. Intaan tiri soo fadhiiso oo ka hadal nimanka, haddana waxaan ka fekeray niyo difaac baad ku jirtaa, dhufays baad ku jirtaa, dadkuna difaacaasi ku wada jiraane, yaa dhufayska laga soo wada bixina, iska daa, xukuumadda u daa. Eeg, waa inaan maskaxda ka shaqaysano, waa inaan fikerno, waa inaan fakerno. Marka ilmaada rayaalow, inagoo difaac ku jirna yaana inala kala qaybinin. Nimankaa ganacsadaha waan ka hadli karaya, waan faalloon karayay. Pressure bay Cirro ku hayaan, waxay leeyihin xidhiirka Jabuuti la soo celiyo. Jabuutina iyagaa Muqdisho ka xun, ama rumaysa ama rumaysanayna, dowladda Jabuuti iyadaa Muqdisho ka xun. Haddana nimankaas ayaa jooga ganacsadaha sheeganaya ee lacagta lasoo siiyey ee Cabdiraxmaan doonaya inay yidhaahdaan diyaaraddiina soo celi, ganacsigaana soo celi, xidhiirkiina soo celi. Markaa waxaan sira haddaad soo fadhiisatid oo dadkii kicisid waa la kala jabaya. Markaa midnimadu si iskugu sii jirto arrinkaa iska iloobaan, waan ilaawo. Marka waxaan idinku soo gabagabanaya arrinka sheekhyada iyo Mustafaba. Waad arkaysa, waa anigaa idiin daaray. Hadalka gundhiciisu wuxuu ahaa uun yaana dadkaa Falastiin inaloo keeni. Waa hadal wanaagsan, waan ku raacsan anugu midkaa. Laakiin muxuu kusoo gabagabeeyey? Iyagiibu runta u sheego, wuxuu yidhi kuwan ilaa 60kii qaska wada ee Soomaaliya ka degilaada waa reer Soomaalida koonfureed weeyaan. Kuwa ugu sii xun ee xitaa Yuhuudda ka sii xumna waa kuwa koonfureed ee midnimada sheeganaya buu yidhi. Kuwa midnimo koonfur mu orane, waa dee waa iyaga uun. Yaa midnimo doonaya? Inagu mayna midnimo doonayna. Kuwa ugu sii xun buu yidhi Soomaali burburinayaana waa kuwa midnimada doonaya buu yidhi. Waa idintaar. Markaa ilmaada rayaalow, horaha loo socdo, yaynaan wadaadadeenna iyo inaga dhexdeenna isku soo jeesanin. Markuu mid hadlo reer Soomaaliya sheergaranayaan, caadifadu yaan idin qaadan oran reer Soomaaliya caynkan u hiilinaya, Somaliland ma ogola ficiis fitood. No, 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 waxaa ah yeelinina. Taa intaasaan kaga baxaya. Waxaa ii soo raacda nin David Green la yidhaahdo ayaa wuxuu soo qoray reer Soomaaliya uga baxa buu yidhi, Soomaalinimadu magac kale la baxa. No way. Soomaalinimadu waxay ka bilaabantay Somaliland bay ka bilaabantay. Somaal haddii xitaa laga bixi lahaa Gees Afrika waxa loo bixi maayo. Horta haddii in laga baxo horta maba yeelayo, mana ogoli. Waan idiin sheegaya the reasonka. Horta haddii laga baxayana, horta Somaal original magac wuxuu ka yimi Somaal. Haddeen markaa magac baxayno, Somaltiin bay ku noqon lahayn, Somaliland, Somaliland bayn oran lahayn. Laakiin sideedaba ka bixi mayno. Sababteenan uga baxayno waxay tahay, waxaa jirta maalmihii Israa'iil ictiraaftay Somaliland, dad badan oo muslimiina propaganda loo sheegay oo maaragtay waxaa laga dhigay sidii inagu aan Soomaaliya ka go'on oo kale. Laakiin waxaa jirtay oo dib iyagoo waxaan arkay weliba qaar badan oo muslimiina oo YouTubera oo Carab iyo Pakistan iyo cid walba leh oo inagu tufaysa, haa waa dad xun, Soomaali dhaba maaha, waa caynkan, waa sidan, babadaadadaa shubaya. Nimankii sidaa ahaa maalin waatii United Nationka laiskugu tegey, United Nationka weliba iyagu dalbadeen nasteexa inoo noqoto, wax shir nasteexa ku noqdeen ayaa laisku tegey. Waatuu odhan jiray ninkaa wakiilka u fadhiya Israel, genocide bay geysatay dowladdii Soomaaliya u geysatay Somaliland. Maalintiibaa YouTube ka wada galeen dharrag Somaliland. Waxaa usoo wada baxday Somaliland inay ka horreysay Soomaaliya xornimada oo iyagu dowlad ba ahayd. Waxaa kaloo soo baxday taariikhdii Somaliland oo dhan, hadday xasuuqii ahayd, hadday isku darsiyo ahayd, hadday wixii o dhan bay ogaadeen. Nimankii YouTuberka ahaa ee ina caayayey ee ina maagayey dib bay wada fadhiisteen. Hadda eeg, hadda dib bay wada fadhiisteen. Maxaa keenay inay dadkaasi dib u fadhiistaan? Because magaceenna Somaliland ayaa keenay ay leedihiin aynu ka bedelno. Haddii maanta aynu bedeli lahayn Horn of Africa iyo waxaa kale u bedeli lahaa sheegaysaan, taariikhdaasi umay soo baxdeen. Waxa soo bixi lahayd inaan Soomaaliya kasoo go'no 1991kii. Laakiin maxayna badbaadshay oo soo dad caalamkii muslimiinta indhaha u furay inaan dad jira ahayn, inaan dowlad jira ahayn, inaan wax jira ahayn. Marka sidaa daraaddeed Somaliland magacaa laga bedeli maayo, waayo taariikhdeenaa ku qoran, taariikhdeenaa ku jirta. Anuu xitaa waxaan oran lahaa haddii laga yeelayo, hawa halkii Axmed Ismaaciil Samatar iyo Cali Khaliif Galaydhe, war hayna laga daayo 18 May. 18 May xus yaroo habeen iyo party ha laga dhigo oo xornimadun ha lagu sheego, dib soo noqoshadii un ha laga sheego, oo Siyaad Barre markii laga soo noqday ku dhawaaqidii lasoo noqoshadii un ha lagu yidhaahdo. Laakiin dabaaldega saxda ah ee caalamku inoo arkayeen ee taariikhdeena ku suntan Ee soo baxaysa waa 60-kii, 26-ka June 1960 ha laga dhigo ilaa maalinta ilaa alaanka aynan dowlad ahayn. Taasi caalamku inagu ictiraafaya, recordkeennana ku jirta, caalamku inoo arkay. Laakiin haddaynu 18 May dabaaldegno, waxay naloo arkaya dad aanan hore u jirin oo 18 May soo bilaabmay 1991. Marka 26-kii June dabaaldega ha la weyneeyo oo sida 18 Mayga loo maro ha loo maro. Kan kale 18 Maygana ha la yareeyo, xafladun ha la sameeyo madaxtooyada iyo meelaha kale iyo gobollada. Anu waa ra'yigaygaan aaminsana, waa ra'yigaasaan ku dhaxsan Axmed Ismaaciil Samatar, waayo taasaa wax inoo goynaysa. Taana intaasaan kaga baxaya. Waxaa jirta, suga hadda, eega halkaa waxaa ka muuqda waa calaamadda booliiska Somaliland iyo calaamadda booliiska Soomaaliya. Maarata, waa kaa labadii taliya ciidan booliis, labadeennaba goodir baa inoo yaalla. Maxaa diiday? Anu maalin hore Facebooka waxaan soo dhigay calaamad, calaamadaan soo dhigay aan calaamadda inagu bedela. Maxaa diiday in calaamaddaa la bedelo? Calankan buluugaba Hargeysa ahayd meeshii ugu horreysay laga taagay. Sida calankaa loo bedelay, maxaa calaamadda biliiskeena loogu bedeli waayo? Si aan ma garanaysaa dee iminka maxay ku kala duwan inagii Soomaaliya? Isku koofiyad baynu qaadanaa, isku dress baynu qaadanaa, isku caalam baynu nahay. Arrinkaana marbal dib eegisa lagu sameeyo, xukuumadda dib eegisa ku sameyso oo waxa ka qabato. Kuleen deere ka dhigno ama geel ka dhigno ama gorgor ka dhigno, wax kale aan ka dhigno, calaamadaana dib eegis xukuumadda ha ku samayso, ha la bedelo. Anigu waa ra'yiga aan qabo, waayo innagii iminka boliiska Soomaaliya waxaynu ku kala duwanaa ma jirto. Waxaana lasoo dhigay Aljaziira Soomaaliya ayaa lasoo dhigay. Tagoo eega Facebook Aljaziira Soomaaliya, wakaa calaamkaa goodirkaa u yaalla. Labadeennaba waxaan ku kala duwanna black, isku dress baynu xidhanna. Xitaa askarta labada taliya eeg, isku koofiyad, isku dress. Hadda eega, hadda ayay xidhan yihiin. Marka hala bedelo calankaa, calankaa hala bedeliyo, calaamada biliiska. Taana intaasaan ka oranaya. Waxaa jirta maalin hore waxaan idiin sheegay, maalin barnaamij baan ka samayn doonaa. Maalin hore waxaan idiin sheegay, waxaan idin idhi, waan ku dhaartay, weliba dhaar baan maray, waxaan idin idhi reer Soomaaliya Somaliland bay isleeyihiin burburiye. Wallaahi miyaan weliga idiin dhaarta baan idhi, wallaahi iyagaa burburay, dowladdooda meesha ka baxday. Ma xusataan? Waxaa la yidhi markhaati beenaale qof dhintay iyo qofaan joogubu markhaatiga u qabsadaaye. Xasan Sheekh Maxamuud shalay markuu isiri New York tag, maxaa ku dhacay? Hadduu dowlad jirta yahay, hadduu madaxweyne saxa yahay, maxaa fiisaha deny loogu qoro, looga diiday New York, Maraykanka? Iminka ma xaqiiqsateen inay Soomaaliya burburtaan, Soomaaliya jirin, ay doonaysa inay inagana lugteena qabteen la digno dem? War dadka reer Somaliland, wadaadadeenna iyo qof kaloo ka hadlay waxba inaga qaadmayo. Gubantan la sheegaya state iyo ficiis fituud, xitaa Sacuudigii iyo Pakistan iyo Egypt iyo fixiis fituud meeshay ka baxeen. Waxay islahaayeen sameeya, way fashilantay. Arrin kalena waa idiin sheegaya sababtan keentay ninkan Trump inuu maalin walba Soomaaliya wax ma jirta yidhaahdo, "No government, no please, no money, no this, no that." Waxaanu shubayo waa laga dhex hadlayaa. Sheegi maayo qolada, wayn isla fahmaynaa, waa laga dhex hadlayaa. Mid kaleaan idinku daraya, sigiryadoo kaleaan idinku daraya. Waxaa jirtay since United Nationka laga ictiraafay Falastiin, ma 160 waddan bay ahaayeen? Iminka waxaa la go'aansaday, qoladaas waxay go'aansadeen maalin walba Maraykanka ka dhex hadlaan, in la baabiiyo United Nationka gebigiisaba laga takhaluso. Abraham Accordkan laguu sheegaya waa United Nation cusub la samaynayo, waa wadamo gaaroo la samaynayo, in xul ah ay doonayaan inay sameeyaan. Trumpna waxaa lagu yiri United Nationkaba meesha ka saar. Maxaaba markaa Falastiin ictiraaf iyo United Nation soo fadhiisiyo waxaaba maxaaba keenaba meesha waa laga saaraya, ama rumaysa ama ha rumaysan. Waxaa kale jira magac kale la baxeeno, niyo magacii waa bilaawobe, mar kale xasuustaan idiin sheegi doonaa. 20 waddan baa iminka saxeexay iyaguna. Faransiisku waa diidayoo Macron waa tuu maalin Trump maagay. Russia ayaa ku jirta, Maraykanka, wadamo badan baa ku jira. Waxaasoo dhan waxay doonayaan inay United Nation cusub isla samaystaan, in United Nationkiiba meesha laga saaro, in wadamadan Falastiin ictiraafay iyo waxaan meesha laga saaro, Falastiinna meeshan laga saaray doonayaan. Waxaan Abraham Accordkan laydin leeyahay waa diin, waa ficso fuh. Waxaa loo sameynaya Abraham Accordkan waa wadamo gaara oo Maraykanka iyo Yuhuudda horkacayaan Oo la doonayo United Nationka, xafiiska United Nationka meesha laga saaro, la baabi'iyo. Ama rumaysa ama ha rumaysan. Marka war waxbaa iska socda, arrimaha geli mayne. Nimankan shuunahooda haddii la galo waa baxar baa lagu galaaya. Waxbaa socda. Somaliland baan waxaan idin tusayaa caalamkii dhadhaqmaysoo kursi ku leh. Soomaaliya haddayna isdaba qaban nimankan intay leeyihiin Turkish baa wax noo qabanaya, Sacuudiga wax noo qabanaya, Gadar wax noo qabanaya, waxaa daba socdaan, haddayna danahooda raacan oona Somalilandna iskaga hadhin, Carabahan iyo Turkishkan iyo ficiisa wuxuuna iskaga hadhinna, waxaana tusayaa Soomaaliya oo baaba'day, Somaliland oo caalamkii ka mid ah maca Jabuutidaas way baaba'aysa. Taa meel ku qorta. Maalinaan maanta haddeen wada nool lahay idin xasuusin doonaa. War clipkaana share gareeya, sheekhiyadaana ha laga dheeraado. Haddii kale ninkii Somaliland jeclaayo idinku baa iska hor iman doona, midnimadiinina waa baaba'aysa. I hope inaan si wanaagsan wax idinku sharaxay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.